Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Qaraxiyaa nool, intaasaan daqiiqada ka sheekaysan doonnaa haddii Ilaahay uu ka raacil noqdo. Horta qaraxiyaa nool waa su-aasha ma arkaysa meesha taalla. Qaraxyadana maanta ma bilaabanin, horay u bilowdeen. Annagana haddaan nahay warbaahinta SMC, waxaan u malaynayaa marar badan inaan ka dignay qaraxyadaasi. Waad ogtihiin baan u malaynayaa, waana ka dheragsantihiin. Saakay saacaddu markay ahayd 7:30 Geeska Afrika, marka goorsheegtada la fiiriyo, qarax ayaa ka dhacay kuliyaddii Jaalisiyaad aagga Damaayo. Qaraxaasi qof baa ismiidaamiyey, sida la wada ogyahay. Ninkaasi ismiidaamiyey sida uu ku galay waxaa looga fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii. Meeshaasi iyadaa musiibaa ka dhacday maantay, musiibo aada u daran oo aan ku tilmaami karo musiibo qaran. Soomaalidu musiibo qaran waxay u taqaanaa marka meel dad qaraamiya isugu yimaadaan ay ku go-aan. Khasaaraha rasmiga ilaa hadda lama garanayo, dhimasho iyo dhaawaca, laakiin labadaba waa ay jiraan. Ninkan ismiidaaminaya, sida aa wada ogsoon tihiin, macnihii derbiyada wasaaraddaasi ama kuliyaddaasi inuu baabi'iyo uma gelin. Nafaf nool nool bani aadam buu u galay. Bani aadamkana wuu kala badan yahay. Ciidamadii qaranka Soomaaliya oo aan rajaynayo, ma arkayse, in lasoo ururiyey, guutada 14-ka Oktoobarna number one ay ka tahay, oo meesha tababar loogu haayey, oo taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed ninka la yidhahdo Muxidiin Aweys, ama oo hadda macnihii taliya Odowaa ninka Ciise Rati lagu bedelay baa meesha imaanayay. Meeshaasi meel ciidan la isugu geeyey oo ma arkayse askarta qaranka Soomaaliyeed guutada 14-ka Oktoobar number one ay tahay tababar loogu hayay ahayd. Ballan baa jirtay maantay. Marka kulankaasi oo ciidamadii oo kulansan ayuu ninkan kusoo beegmay. Muxuu sameeyey marka ninkan? Xeradii wuu soo galay, isla markaasna waa uu isyeeriyey, wuu isqarxiyey. Meel la dhooban yahay, ciidan ma arkayse markaasi tababar ku jira, la ballamiyey, faylsan, waa dareemi kartaan khasaaraha ka dhalan karo. Oo macnihii ciidan teelteel u taagnaa ma ahayn, oo ciidan la ballamiyey buu ahaa. Ninkii meeshuu isku qarxiyey, waxaa weeye dadkii dhaawac iyo dhimashay u qeybsameen. Waxaa la yidhi jidadkii baa la xiray hadda, maadaama ma arkayse meeshaan ciidan lagu tababarayo, qaraxyo ay dhaceen, macnii ismiidaamin uu dhacay, jidkiyaa la xiraa la yidhi. Jid la xiray muxuu macno samaynaya hadda? Markaan daacadda u hadalno, macnihii nin intuu dad soo dhex fadhiisto haddana uu ku dhex dhuuso, isla isagii dhuusadiisii bilaabaya, uf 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 uf, yaa nagu dhuusay, yaa nagu uf, dabadiisi ku boodboodaya. Sidaan dad ceebays waaye, dadka in lagu dhex dhuusa ma ahan dhahayo waaye. Maxay nimankan Damujidiid oo horaan idinkugu sheegay, war way isku milan yihiin. Waa diidi jirteen, war way isku milan yihiin, ma kala baxsana Al-Shabaab iyo Damuljadiid. Waa military iyo boliis, military iyo boliis. Booliisku waa sahan, waa Damuljadiid. Magaca dowladday meel ugu soo sahmiyaan, soo indha indheeyaan, sida Baydhabo oo kale, sida Galmudug oo kale, sida ma arkaysa macnihii Puntland oo kale. Magaca dowladeed shaatiga ay soo xidhaan. Kuwaanna meeshay soo sahmiyaan iyagaa military ah, iyagaa jugta culus ah, iyagaa ku dhufanaya. Haddaba qarxii ugu horreeyay ismidaamin miya? Maya.
Ayaan dhoweyd qaraxaa ka dhacay meesha la yidhahdo xerada Shiir Kale Opichale, oo saraakiil ay u badan yihiin weliba, ma arkaysa, Soomaaliyeed, macnihii ay fadhiyaan goor galab ah oo shaqo aan jirin, Jimce la tukaday, 5ta galabnimo ku beegan, oo dadku, ma arkaysa, meesha qaar kitaab ay akhrisanayaan, qaar macnihi dubaalad ama dumlad ay dheelayaan, qaar turub ay dheelayaan, qaar meesha ay isaga shaahayaan. Bank ama form iyagoo fadhiya miis inta qof usoo galay buu isku yeeriyey wiilka. Qofka nin yaruu ahaa, laakiin nin weyn uu ahaayaan dhahay, waa nin xoogganaan ka wadaa. Haye, markii, ma arkaysa, uu isqarxiyeyna, waxaa laga helay jeebkiisi tuutihii dowladda watay oo ugu dambeeyey, ID kaaradii NISA laga helay. Fiiriya, ID kaaradii waa la helay. Yaa dhihi karaa ninkan kaarkii NISA laga helay? Sarkaalka dhihi kara ama askariga dhihi kara dadka hor imaan kara waa kee? Qof hor imaan kartaa male. Qof walba naftiisa u baqayaa. Hadda ka hor baan waxaan kuu sheegay, dowladda waxay tiri ninkii qarax arka ha soo sheego. Lambar lambaray sheegtay, saddex lambar, lambarkaan soo wac ninkii qarax aa ku aragtid. Aniga waan idinla hadlay, waxaan idinaa shacabka Soomaaliyeedow, lambarkaas haddaa wacdaan oo aad dhahdaan meeshaasaan qarax ku aragnay, ogaada idinkaa isdilay. Dilin qaraxa arka haddaad tirahdid, qofka qaraxa aad u sheegaysid iyo kan qarax ugu wada aad leedahay intaba way isleeyihiin. Hadhowdiina lambarkaagaa lasoo raacayaa, magacaagii ilan waa sheegtay ama waa lagu ogyahay. 1da habeennimo albaabkaa lagugu soo garaacayaa, islaamkaa kusoo salaamaa lagu leeyahy. Waxaa isweydiinaysaa, war islaamka 9 saac habeennimo ama 7 saac habeennimo muxuu iisoo salaamayaa? Islaamka maalin dad ma salaami kara maya xitaa? Su-aashaasaa isweydiinaysaa. Qaraxaasi ilaa iyo hadda shir kale ofishaale lagu dhammaaday, dowladda iyadoo dhahaysa faahfaahinta noocaasaan dhiibaynaa, ma arkayse, ninka qaraxa geystay waa la aqoonsaday, dabagalaan ku haynaa, ma arkayse, cidda soo abaabushay, iyagoo dhahay ma aragteen? Ha sheegin, ma arkaysid mana arki doontid. Haddaan warkuugu soo koobo, qaraxaasi daraad kanna wuu daba joogaa. Warbixin xalay aniga aan idinla wadaagay oo, ma arkayse, aan soo duubay oo safar anoo ku jira, weliba waa ku jiraaye, ma dhegaysateen? Sirta ninka la yidhaahdo, macnihii sirta maahan, nin ay dhahaan Abu Macruuf, nin naanaysiisa Macruuf ay dhahaan oo laakiin magaciisa rasmiga Cabdiraxmaan, oo sir ahaan aan idinla wadaagay, ma daawateen? Ma dhegaysateen? Haddaad dhegaysateen, way isleeyihiin nimankan nin ay dhahaan Macruuf ayaan qabanay idin dheheen, oo madaxii sirdoonka Al-Shabaab ah. Ninkaasi isagoo Hotel Jasiira, macnihi waxaan dhihi lahaa Isbitaal Jasiira, isagoo xaaskiis ka umulinaya oo umul ay ku jirto ayaan qabanay idin dhehin, waa haynaa. Aniga shalay waxaan idin dhahay waa been, been bay sheegayaan, ilaahooda ma garanayaan, rasuulkooda ma xishmeeyaan, ummadda kama macnihi kama xishoodaan, waa beenlowayaal NISA iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtay tahay, ninka laleeyahay Macruuf oo waan qabanay ay ku leeyihiin, taliyaha ciidamada NISA ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo u dhashay reer Weeliyo Dheere ayaan la cayr Habargidir, ninkaasi iyo Macruufku waaba saaxiibo, saaxiibo waay, isku dhaarta waay. Ninkan wuxuu ku magacaaban yahay sirdoonka gobolka Banaadir, Macruuf Shabaab. Kanna wuxuu ku magacaaban yahay sirdoonka federaalka Soomaaliyeed, waa Mahad Salaad. Sirdoon Soomaaliyeed meel uu ka shaqeeya anugu ma garanaye, isagana Banaadir lou ka shaqeeya Mahad Salaad. Marka maadaama ninkan la yaqaano oo Xamar lagu arkay marar fara badan, war ninkii caanka aha dowladda may qabato si tuhumaadkaasi, ilan dowladda waa isku jirjirtaa, dad dowladnimada iyo qarannimada ka daacad kaa jira, si dadka ay u marin habaabiyaan, ninkii waa qabanaa lagu yidhi, waa la qabtay. Maxkamad iyagoo saaraya hana tusaano, iyagoo tooganaya hana tusaano. Xasan Sheekh isagaa yidhi Shabaab ninkii xitaa, ma arkayse, macnihii ay u yeerto oo u taga iyaguu la mid yahay, waa isku xukun, waa dil. Macnuhu waa sidaas, ninkii guri ka kireeya waa dil. Waayahay, ma qabateen? Ha, madaxii guud ee Al-Shabaab ma gobolka Banaadir gacanta ku dhigteen?
Maasha Allah, maasha Allah, dad fiicanaa tihiin. A laakiin Shabaab waa la tooganaya, toogashaa u qorteena banaankaasi ku toogta. The same Xasan Daahir Aweys makaa dhumaa? Xasan Daahir Aweys oo Shabaabaan ahay dhahaaya, nimankan armay toogteen, kana wuu ka sokeeyaa. Mahad Salaada isaga kafeega isla cabaan. Marka yaan been la isu sheegin ummadda Soomaaliyeed oo 24 saacadood yaan la idin khaldin. Qaraxa kuwana bannaankay ka keenaan, qaraxa kuwana bannaankay ka keenaan, kuwana jidadkay u fududeeyaan, checkpointyaday u fududeeyaan, hoteeladay u fududeeyaan. Waxaa weeye inside and outside waay, waa wada shaqayn waay. Ilaan Xasan isagaa yidhi Shabaab qofkii sheegta waa la dilaa ama qofkii u yeera. Xasan Daahir anaa Shabaab uu yidhi mudilo. War meeshaan nimayow dheel dheel Soomaaliya waxeedu way dhaaftay. Dowladnimo looma socdo, wanaag looma socdo. Marka kuwii bannaanka qaraxyada ka keenayay, war way isla caweeyaan Villa Soomaaliya. Amiirada iridda dambe feeri Damujudiid. Horta Damujudiidan irid toosan ma rabto. Iridda caadiga ee laga soo galo Villa Soomaaliya, irid waxaa jirta ciidamada koofiya casta loo diido, ilaalada qaranka loo diido. Iriddaasi yaa samaystay? Iriddaasi Al-Shabaabaa samaystay. Good morning, good morning, maasha Allah. Marka iriddaasi waxaa samaystay Damujudiid unbaa samaysatay. Maxay u samaysteen? Kuwa gafuurka duuban markay soo gelinayaan madaxtooyada, waxyaabaha muhiimka marka la xadaayo oo qaranku leeyahay ee amiirada marka la soo gelinayo, marka la bixinayo, ay ugu talagaleen in aanay ogaanin ciidamada qaranka ilaalada ka ah oo loo tababaray madaxtooyadaas wixii soo galay, wixii ka baxa. Taliyo sirdoon oo madaxtooye siduu doona ka yeelanayo weligiina ma aragteen aan dowladdan Damujidiid ahayn. Marka waxaan idiin sheegi jiray iriddaasi dambe, warnimayo Maka Almukaramay nimankan ku qadeeyeen, maqaayad ku taal. Waxaan idiin sheegay madaxtooyada inta la geliyey aa ciidamadii ilaalada ahaa, ma arkayse, gees loo buusay, aa niman gafuurka duuban oo amiire ah heshiis lagula galay. Xulbay dalbadeen, xabasowday dalbadeen, waa loo keenay. Mushaari ama shuuray dalbadeen, waa loo keenay. Wax allaalihii waxay dalbadeenna meeshaa loogu keenay. Been baa sheegaysaa, saasaa tahay a kuwa i dhahay. Been miyaan sheegaya? Haa, been hal lugay leedahay, laakiin ya hal lug hal mar haddii la qabto ya male. Waxaan rajaynaya haddaan been sheegaynay maantay waad haysaan. Marka fiiri, ma ahan hotel caadi ah shacab leeyahay. Caqliga bani aadamka inuu shaqeeyaa la rabaa. Ma ahan dukaan qof uu leeyahay. Dabka hadduu dhexmoodo maxaa lagu daweeyaa? Soomaalidu saasay dhihi jirtay. Dabkii nafsadiisa hadduu dhexmoodo, war ciidankii in uu dadka difaaca loogu talagalay xeryihiisii. War kuliyadda Jaalisiyaad yaa ka ilaalo adag? Farmaajo markuu joogay kuliyadda Jaalisiyaad baa la galay, baaba laga dhigay. Weligaa ma aragta adig? Kuliyadda Jaalisiyaad waxay ka mid tahay meelaha ugu difaaca adag, ciidanka ugu adag ee 14-ka Oktoobar loogu magac darayna waxaa weeye waa kuwa Shabeellada Hoose, Janaale iyo dhulkan daadsan ilaa iyo Marka la dhaqaajin waayo. Ciidankaasi si loo laayo waxaa lagu yidhi tababar cusubaa laydin furaa. Bal adig wax ka dheh ciidankii dhammaa ee ma arkaysa jugta culus oo 14-ka Oktoobar waa nimanka macnihii Shabeellada Hoose Shabaab ka saaray waayo. Jannaale iyo dhulkan nimanka daadsan oo u badan Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle, haddii xataa qabiil ahaan aanu noqdo ayaa u badan. Nin Ogaadeen baa taliyo u ahaa, la dhihi jiray Cornel Warsame, oo laakiin Ogaadeenkii Digil iyo Mirifle la soo dhaqmay ah, oo guutadii sideedaad Bakool joogtay. Intaan guutada sideedaad loo soo wareejin Baydhabo, hadda Baydhabaa loo soo wareejiyey, guutada sagaalaad baa la geeyey Bakool. Guutadii sideedaad Generaal Ibrahim Yarow markuu joogay, ninkii sunta ay ku dileen ee Digil iyo Mirifle, taliyaha qeybta lixdamaad ahaa, oo ayaan dhaweyd Xasan markuu yidhi Statekan iyo Lafta Gareen iyo nala weerar ka diiday, kadib ay sumeeyeen habeennimo, subaxiina macnihii dhintay oo aan idiin soo tabinay. General Ibrahim Yarow waa nin caana, nin xabadda lambar 4 ka soo bilaabay ilaa iyo Ceel Berdawaday waay. Isaga iyo Tima Cadde nimay dhahaan, General Tima Cadde iyo General Ibrahim Yarow, labadaas laba nin oo Digil Miriflaa waay. Ma fahmaysaa? Cornel Warsame marka qeybta lixdamaadu, macnihii guutada sideedaad oo markaa Bakool joogtay ayuu taliya ka ahaa. Markii dambe Farmaajo markuu yimaado waxaa loo soo wareejiyey 14-ka Octoobar, maadaama insiyaanita uu yahay, qabiir uu yahay, oo ma arkaysa macnihii ciidankan culus qof walba aan lagu aamini karin. 14-ka Octoobar ciidan awood si fiican loo tababaro u ahaa, miisaan leh, oo Shabaabka macnihii keligood AMISOM aan u baahnayn, oo keligood macnihi meel iska jooga aan loo dhowaan karin. 14-ka Octoobar Cornel Warsame markii meesha macnihii Xasan uu yimaaday waa laga bedelay, ninkii ogaadeen oo ma arkaysa qarannimada wax ka yaqaanay yaa loo dhiibay. Fiiriya, 14-ka Octoobar in la burburin rabo waxaad ka ogaanaysaa nin waxaa loo dhiibay Al-Shabaab ahaan jiray, meeluu iska soo dhiibay aan la ogeyn, meel uu ka toobad keenay aan la ogeyn, oo ma arkaysa aan lasoo marsiinin dhaqan celin ya, oo u dhashay beesha Abgaal, maxaakiimuu ahaa, haddana Shabaabuu soo maray. Markaas kadib ayaa hadda loo dhiibay guutadii 14-ka Octoobar. Marka meeshaan ma laisku dheeldheelaya yaakh? Ciyaaraa socota. Marka guutadan iyo ciidankan in la baabi'in rabo waan idiin sheegay aniga. Ciidanka waa la baabi'in rabaa. Nin Shabaabaa taliya looga dhigay oo wallaahi ah. Waxaana laguu sheegay taliyihii sirdoonka ee gobolka Banaadir ee Al-Shabaab ayaan qabanay, oo Mahad Salaad la saaxiiba de ani aan ogahay, aniga aan ogahay, aan la iga sheekaynaynin, because aniga sirdoonka waa ku dhex jiraa, aad baan ula soconnaa. Waxaan Ilaahay uuna karsiiyey. Marka maantay 14-ka Octoobar kuliyadda Jaalasiyaad ayaa la wardaraadaan kuu sheegay. Waxaan ku dhahay guutada 14-ka Octoobar waxaa loo dhibay nin Al-Shabaab ah. Ciidanna waa macnihi ciidanna waa taliye. Taliye hadduu yidhahdo ciidamaw soo baxa, kuliyadda Jaalasiyaadaan tegaynaa, saasaan samaynayna, amar qaado waay, ma diidi kartid. Ciidanka waa lasoo daabulay ayaantaanba, macnihi waa la kala wareejinaya. Tababaraa la idin furaa, qaar kuliyadda Jaalasiyaad hala keeno, xayn kale ha lagu bedelo, kuwa ma arkaysa isbaaristayaal boos.